Xildhibaan Xerow, kusoo dhawow website-ka Dhanaan Media. Intaas kadib, bal ujeedada aad Kismaayo u imaateen faahfaahin naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan cambaareynayaa qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee dad badan oo Soomaaliyeed oo waxba galabsan ay ku dhinteen, in badanna ay ku dhaawacmeen. Marka horta qaraxaasaan cambaareynayaa. Marka xiga, waxaan nahay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanadan goboladan Jubbooyinka, soona booqday magaalada Kismaayo, iyagoo muxuu ahaa ka fadhiisanaya fasaxoodii ay lahaayeen, gudanayna waajibaadkoodii shaqo. Xildhibaanka qaranku wuxuu leeyahay saddex waajibaad oo kala ah: marka hore waa sharci dejin, marka labaad waa la xisaabtan, marka saddexaad waa matalaad. Marka waxaan gudanaynaa waajibaadkani shaqo ee matalaadda ahayd. Fasaxayni baan kala qaybsanay, qaybna waxaan rabnaa inaan dadkeena kaga faa'iidaysano oo waxay qabaan aan kusoo ogaano, qaybna aan muxuu reereen ku booqano. Saas darteed waxaan soo gaarnay magaalada Kismaayo oo meelaha u muhiimsan oo hadda la tegi karo ay tahay oo kow ka tahay. Waan soo booqanay, si fiican baan usoo booqanay, waana dadweynihii joognay aad bay noo soo dhaweeyeen. Shirarkeeni aan u nimidna waan wadanaa. Insha Allah, insha Allah bidnillahi kariim, markaan laabano yaan warixii warbixinta aan ka diyaarnay magaalada Kismaayo waxaan u gudbinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taas oo muxuu ahaa laga dhegeysan doono warbixintii hadday ahaan lahayd maamulka, haddii aan civil society-da, haddii aan ganacsatada ahayd, dhalinyarada, dhammaan bay qeybaha kala duwan bulshada. Warbixinada aan ka diyaarnay waxaan dib ugu celin doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya kala fadhigiisa u hore uu furmo insha Allah bisha Maarch markii la gaaro.
Tirada meeqaa gaaraysaan xildhibaanadiina Kismaayo yimid?
Xildhibaanada hadda Kismaayo yimid waxaan gaarayaa lix xildhibaan baan nahay. Anagoo guddoomiyaha guddiga maaliyadda baarlama, guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya hogaaminaya. Lix bay waxaana ilaa iyo 19-ka bisha baan joogi rabnaa insha Allah. Wixii ka dambeeyana muxuu ahaa waxaan ku laabanaynaa magaalada Muqdisho hadduu Ilaahay awoodda la ogolaado.
Aad baa umahadsantahay.
Waa salaamtihiin.